Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan. Xalaqa Fandhaal Podcast aadan filaynin oo ka yara duwan xalaqaadkii u dambeeyaan ka hadlaynay. Anigoo socda dayta casarka kadib ayaa waxaa igu soo dhacay fikrad, shay micnaha dhacdo maanta socoto la xiriirto oo maskaxdayda kusoo laabatay. Kadibna yani fikraddii way ila sii weynaatay, dadyo kale ayaa maskaxdayda kusoo dhacay. Kadibna waxaan idhi waa fikrad fiican oo aan xalaqa podcast ka samayn karno. Runtii xoogaa wacyi iyo insha Allah sidaan rajeynayo waxyaabo nagu soo wada kordhin doonto. Waxaan isweydiiyey, yani dadka micnaha shucuubteena muslimiinta markaan ka hadlayno, maxaa keenay in hogaamiyaasha qaar ay qadariyaan, micnaha hogaamiyaasha inay ixtiraamaan qaar, ayadoo aynay jirin micnaha cid ku qasbayso, ama xitaa hogaamiyahaas ayadoo manfac toos uuna ku siinaynin? Yani hadda mathalan Turkiga oo kale doorashaa ka socota muhiim ah. Maxaa keenaya shucuub aanan Turki ahayn, qof Soomaaliya joogo, qof joogo Tanzania joogo, qof jooga yani galbeedka Africa, Aasiyada dhexe joogo, in uu tamaninayo micnaha Erdogan inuu guuleysto? Yani shucuubta muslimiinta maxay inta badan hogaamiyaasha qaar u jecel yihiin? Yani dadku maxay u jecel yihiin, tusaale ahaan aan dhahno Erdogan, maxay u jeclaayeen? Yani wax kale markii laga soo tago Saddam Xussein, maxay dadka micnaha shucuubta inta badan u qadariyaan? Hadda arrinka Erdogan, ma rumaysanaysaa in hogaamiyaasha Carabta qaar sidii dumar la isla qaboo kale ay ka masayraan shucuubtooda inay Erdogan jecel yihiin? Micnaa arrinkan si ay uga yar xun yihiin, maxaad u jeceshihiin Erdogan? Yani maxaa keenay talow dadku inay Erdogan jeclaadaan, sidoo kale Saddam Xussein ay jeclaadaan, micnaha dhahno Mahatiir Maxamedkii Malaysia, Mahatiir Maxamed, yani Cali Cizad Begovichkii Bosnia اللي في كتابك الإسلام بين الشرق والغرب، إسلامك bariga iyo galbeedka. Yani maxaa keenaya in yani xitaa fiiriya markii muslimiinta laga soo tago, maxaa keenayo dadku in ay xitaa hogaamiyeyaal kale oo aanan muslimiin ahayn noocan ma si ay u qadariyaan? Yani hadda annaga mathalan Africa oo kale, maxay dadku inta badan u qadarin jireen, aan dhahno Robert Mugabe, noocan ma Nelson Mandela, yani oo la isku raacay oo yani maxaa arrinkan maxaa keenay? Yani maxay dadku u jeceliin? Yani xitaa fiiriya muslimiinta shucuubta 2001-dii haddaan dhahno, dad badan weliba aan dhahno muslimiinta inta badan, yani hadda 2001-dii oo kale, 2001-dii Maraykanka markuu Afghanistan weerarayay, muslimiinta inta badan dabcan yani waxay jeclaayeen Mulla Cumar, Taalibaan, Mulla Maxamed Cumar. Saxiix. Yani ma filayo in uu jiray 2001-dii qof yani muslim dabiici caadi ah oo micnaha lahaa ha la rido ama micnaha ama Maraykanka u sacbina inuusan jirin. Micnaha ujeedkaygu waa maxaa keenay micnaha hogaamiyaasha qaar inaan jeclaano? Yani xataa fiiri markaan ka hadlayno, maxaa keenay inaan jeclayn ama dadka qaar ay si u yara qadarin jireen Hugo Chavezki Venezuela? Cajiib. Mawduucan ayaan ku arki doonaa. Yani hadda tusaale ahaan aan dhahno, yani hadda fiiriya, Soomaali annaga ayaan nahay, Soomaali ayaan nahay. Yani hadda maanta mathalan Mahatiir Maxamedka Malaysia hadduu Soomaaliya imaadu is-sharaxo, Xasan Shiikh calaa Shariif Sheekh Axmed calaa Farmaajo, cocktailkaas macnaha sidoo kale ay dhinac isu sharaxaan, 100% waxaan hubaa Mahatiir Maxamed inuu guuleysan doono. Erdogan hadduu Soomaaliya iska sharaxo, yani waxaan hubaa inuu guuleysan doono ilaa uu imaado qof dadkan aan sheegi doono. Yani dadku maxay yani hogaamiyaal noocan ma u qadariyaan? Adiga hadda maalan qof Soomaali ayaa tahay, waxaa jira waxyaaba ay ku magacaabaan micnaha alcaql aljamci ama social proof miyuu ah, wax saasoo kale ah, oo ah micnaha waxyaabo mabaadi' guud oo aanan qornayn laakiin shucuubtu isku raacsan yihiin. Yani hadda annaga Soomaali ayaan nahay, waxaanay shacab hal luqad ku hadlo, meeshaas ayaan ku noolnahay, muslimiin ayaan wadanahay dhammaanteen. Dowlado ama shucuub waxaa deris nale ah yani naga badan, loolan aad u dheer nagala dhexeeyo, micnaha aan dareemayna khatar jiritaan ayaga ku aadan. Aan u aragno micnaha Itoobiyaanka waa aqwaamtooda 100 iyo wax milyan, Kenyaatiga way naga badan yihiin, Ugandhayska way naga badan yihiin. Micnaha aan dareemayno sidii maaragtay yani qof meel bahalo ay joogaan oo kale dhex socdo. Laakiin ka waran haddii aan dhaho bahalkaas aan ka baqay ha i ilaaliyo?
Macquul miya? Mush macquul, macquul ma ahan. Aniga waxaan hubaa, adigana aad hubtaa, yani Soomaaliga 100 sano kahor noolaana uu hubaa, kan 1000 sano kadib imaan doonana uu hubaa. Soomaalida maanta haddii aad microfon la dhex qaado ood weydiiso sideed u aragtaan ciidamada Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga, 100% waxay ku leeyihiin waxaan rabna dalkanaga inay ka baxaan. Hal qof oo Soomaali ah, hal qof oo Soomaali ah oo raalli ka ah joogitaanka Itoobiyaanka ma arkaysid, joogitaanka Kenyaatiga ma arkaysid, sababtoo ah waa ummado uu naga dhexay micnaha loolan jiritaan. Mana jirto ummad ummad kale maslaxadeeda fiirinaysa, mustaxiil. Haddii si been ah lagaaga dhaadhiciyo dowlad bay dhisayaan ama nabad ayay keenayaan ama kun magac loo xiro, AMISOM wax rabaa loo xiro, micnaha xaqiiqada dhabta isma bedelayso. Maraykanka waa mustaxiil maslaxada Ruushka inuu ka shaqeeyo, Ruushkana waa mustaxiil maslaxada Ingiriiska inuu ka shaqeeyo. Weligood waxaa ka jira micnaha loolan jiritaan in la heshiiyo la wada noolaadahaa, laakiin mustaxiil maanta in Ruushka uu yani Kremlinka laga fikiro kale looga fikiro wax maslaxad u ah shacabka Ingiriiska. Mustaxiil Athena Griiga in looga fikiro wax maslaxad u ah Turkiga. Mustaxiil sidoo kale Ankara Turkiga in looga fikiro wax maslaxad u ah Griiga, mustaxiil. Sidoo kale waa mustaxiil wax maslaxad u ah Soomaalida in Addis Ababa laga sameeyo ama Nairobi. Cagsigana waa sax, Muqdisho mustaxiil, sababtoo ah xaqiiqada adduunka ayaa sidaas ah. Biyo dab maxay ahayd qiiq anana biyo iyo dab maxay ahayd Soomaali Etoobiyaan, yani adduunka waa saas, waa shay xaqiiqi ah. Marka shay Soomaalida 100% ay diidan yihiin ayaad muddo 18 sano sad micnaha niman isku kusoo noqonoqona, mid walbana uu u malaynayo ama wax cusub keenayo, nafsi ay kusoo wareeganayaan, micnaha sida maarata meegaarka jiirka loo dhigoo kale saas ugu soo wareegan, hal system ay ku socdaan oo lagu magacaabo micnaha systemkan AMISOM ku dhisan, yani kanaan nahay saas usoo bilow Shariifa imaane xas dhammaantoodna laa. Ani waxaan xilliyada qaar ku qoslaa, mataqaanaa, yani markii ama doorashadii saddex Farmaajo iyo Xasan Sheikh iyo Shariif oo isla wada sawiran oo caalamka laga gadaayo oo leeyahay dimuqraadiyad. Wax yar fiiriya, Farmaajo markuu sharaxnaa taageero aad iyo aad u badan ayuu haystay. Dadku maxay ku taageersaneen macnaha? Ma waxay ku taageersaneen inuu qurxan yahay? Ma waxay ku taageersaneen macnaha shaarbaha Farmaajo ee cajabiyey? Laa, kumayna taageersaneen. Waxaa laga yara dhadhaminayay, fiiriya, waxaa laga yara dhadhaminaya mawduucan raba inaan si fiican kuu dhadhansiiye, in uu shisheeyaha lid ku yareeyahay, macnaha inuu Itoobiyaanka dalka ka saari doono, in uu Kenyaatiga dalka ka saari doono. Sidaas darteed yani waa tii trend ayuu ahaa Farmaajo ii geeya, yacni min waqooyi ilaa iyo koonfur ilaa iyo bari qof Soomaali aan u sacbinayn wuu yaraa. Laakiin maxaa ka dhigay sifir? Maanta hadduu is soo sharaxo asagii ri ay soo istaagay ridaa laga yaaba in la doorto. Xasan Sheekh nafsu shay, sababtoo ah hal caqliyad ayay ku socdaan oo ah waxa shacabka Soomaaliyeed lidka ku ayaan sameynaa anaga Etoobiyaan. Yani Farmaajo khalaas muxuu sameeyey? Wax uu sameeyey malahan. Itoobiyaanka way joogaan, Kenyaatiga way joogaan, dulligaas iyo AMISOM ayaa lagu jiraa, wadooyinka magaalada way xiran yihiin. Maxaa isbedelay? System waxaa weeye micnaha malcuun ah oo cajiib ah oo uun dulligaas ku jir ah. Yani aniga hadda waxaan hubaa, wallahi alcadiim waxaan hubaa, Soomaaliya haddii doorasho 100% xor ah oo gobollada dhan laga codeeya, Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh ay dhinac istaagaan, gabar 18 sano, fiiriya ata rag gabar 18 sano jira inay dhinac istaagto ay dhahdo aniga waxaan ahay laa AMISOM maanan shaqo ku lahayn walaa Etoobiyaan maanan shaqo ku lahayn, Soomaalina waxaan ummad xor ah, yani wadamadan maalinkan la i doortay ha baxeen, 100% Soomaalida gabadhaas ay u codayn. Yani fiiriya, waxay haystaan fursad aan dhahan 100 fursadood ayaa halkan taallo ah in lagu jeclaado iyo hal fursad, hal shay oo micnaha keena in lagu naco. Ayaga fiiriya, saddexdaas nin halkaas shay ayay doorteen, micnaha ku wareegashada meegaarkaas Etoobiyaan, AMISOM, maxay ahayd, daroon meel duqaynayso, مش عارف ايش, system ibnu kalb oo aanan dhammaanaynin, cid ixtiraam u haysana. Yani maanta sidaan sheegay Erdogan oo nin Turki aan Soomaali ahayn hadduu issharax, wallahi Soomaalida isagay dooran, Soomaalida isagay u codayn. Yani hadda tusaale aan kuusoo qaado, fiiriya micnaha caqli xumada. Hadda Shariif Sheekh Axmed oo kale xilligii maxaakiimta, yani 2006-dii, Dal burbursan oo meel walba, micnaha degmo walba hogaamiye kooxeed uu joogo, ama ku raac ama ku raacsanayn, yani hogaamiye kooxeedyada ayaad ka adkaatay, amni ayaad soo celisay, waxaad ku socotay yani 100% waxa Soomaalida ay aaminsan yihiin oo ah madax bannaani, Etoobiyaan ma rabno. Kadibna shacbiyadaada waxay gaartay meeshii ugu dambeysay. Qof Soomaali ahonan jeclayn ma lahan Shariif Sheekh Axmed 2006dii, halka maanta cagsiga uu yahay, hal qof oo jeclayn inuusan jirin. Qof bilaa mabaadi'a yaa laga aaminsan yahay. Yani fiiriya, hadduu xitaa fiiriya arrinku ma ahayn, yani arrinka cajiibka hadduu dhihi lahaa mathalan ani systemka maxaakiimta ma rabo, waxaan rabaa nidaam dowladeed iyo waxaas, haa. Laakiin wixii shalayta adiga cagsiga ah, dadka adiga ku taageersan, micnaha wixii lagugu taageersanaa aad yani waxaa ula jeedaa micnaha dadka kaa soo horjeeday ee hogaamiye kooxeedyada iyo Itoobiyaanka lugaha kula jiray, micnaha wixii ay samaynayeen oo lagu nacay adi lagugu jeclaa ayaad samaysay. Maanta hadduu isoo sharaxo cid dooranaysa ma lahan, sidoo kale walaa cid maxay ahayd ixtiraam u haysana ma lahan. Yani wuxuu micnaha Shariif Sheekh Axmed waa iska nin maskiina, wuxuu u malaynaya mataqaanaa 2006dii dadka uma jeclayn micnaha inaad sidaas u eg tahay, qaabkaada, hadalkaada lama jeclayn, mabaadi'daada ay dadka jeclaayeen. Hogaamiye kooxeedyadii aad la dagaalamaysa kumanaanka dhallinyarada ay ku dhinteen ayaad wasiire iyo xildhibaano kuwa tarabuunka markaad ka hadli jirtay Itoobiyaanka ma rabno, Itoobiyaanka dalkanaga ayay rabaan inay qabsadaan, oo 7-7 iyo dagaaladii Axmed Gurey dadkaad xasuusin jirtay, wixii baad hal mar ka tanaasushay. Laakiin waxaa rabtaa micnaha in lagu jeclaado ama yani walaa hadda asagay Farmaajo iyo Xasan Sheekh haday israxaan, ayaga labadaas laga yaaba in la doorto. Marka waxyaabaha keenaya fiiriya in adiga aad Erdogan jeclaato, Mahaatiir Maxamed aad jeclaato, Sadaam Xusein aad si u yara qadariso, Mulla Cumar aad jeclaato, waa annaga ka muslimiin ahaan waxaan nahay shucuub, micnaha amaan dhahna umma khusuusiyad gooni ah leh. Ummad waxaan nahay micnaha khusuusiyaddeeda goonida ah leh, ka duwan ummadaha kale. Qof kastoo muslima wuxuu akhrinaya micnaha Qur'aankaas in adigoo muslima sideed yacni qowmkaas wala daaliinta Ilaahay uu ku tilmaamay sideed adiga yacni aad ugu noqon addoon raqiis ah. Yani qof muslim 24 saac akhrinaya walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Yani Gabre wax badan ayaan soo qaadanay oo ah yani ardal khalqillaah ah, baraanbaro micnaha hadlaysa ah, dad Soomaali u dhex fariisanayay. Yani qofka markuu ka tanaasulo qiyamkiisa, soomaalinimadiisa, dadnimadiisa markuu ka tanaasulo, marka cidda ku jeclaanaysa waa kee? Bal hadda ii sheega micnaha mathalan yani ninka la dhihi jiro kale Cabdi Iley oo kale, hal qof oo Soomaali maanta ixtiraama ma jira? Maya. Kulamaa fiiriya qofka uu laga yara dareemo, yani hadda fiiriya Soomaali Galbeed ama Ogaadeen iyo ninka hadda saxiix weli yani طبعا wax walba aragnaa, laakiin nowcan maa dadka ma dhaho Etoobiyaan baa nahay sida uu dhihi jiray oo kale kii Cabdi Iley oo kale. Hadda dadka garoon isugu keenay Etoobiyaan baa nahay, Etoobiya ma dhaho. Sidaas darteed nowcan maa si marka loo fiiriyo waa la yara ixtiraama. Marka dadkan kuwan siyaasiyiinta, ama Xasan Sheikh ha ahaado, ama Shariif ha ahaado, ama Farmaajo ha ahaado, ama xitaa mid ka imaan doona inta uu socdo systemkan federaalka, yani waxay un ku wareegan waxaas keenaya in la naco wax. Yani hadda ani waxaan aaminsanahay xaqiiqadan awlaad inta uun taageerta ama jir waa un inta yani ama maslaxad ugu fadhido qof Soomaali ah. Yani hadda adi Erdogan waxaad u jeceshaa maslaxad toosa kuguma fadhiyo, laakiin yani ka qof muslim ahaan waxaad dareemaysaa xoogaa ciza wargeysta galbeedka waxay ka qorayaan sida ay u necab yihiin. Laakiin adi markaad dawarsanaysa safiiradooda, xubnahada baarlamaanka ay leeyihiin waxaan ka codsanaynaa waxaas waxaas in naloo sameeyo, yani mowqif maskane shacab muslimana ay arkayaan, ma kula tahay in lagu jeclaanayo? Lagugu candhuufi. Yani hadda Ciraaq fiiri, Sadaam kadib hal hogaamiye oo soo maray oo maanta shacabka Ciraaq uu ixtiraam u haya ma lahan. Ku walba wuxuu ku wareeganayaa micnaha systemkaas gumaysiga Maraykanka uu dhigay kadib 2003dii. Yani Afghanistan fiiri maalan, tusaale ahaan, 20-kaa sano waxaan maqlaynaa doorashaa la qabtay, 20 Taalibaan ayaa la dilay, 100 Taalibaan ayaa la dilay, 40 Taalibaan ayaa isa soo dhiibtay doorasho. Laakiin qof kastoo Afghaani ah wuu arkay xaqiiqada Xamiid Karzai, xaqiiqada Ashraf Ghani, xaqiiqada Cabdalla Cabdalla, dhammaantood way arkaan xaqiiqadooda, way arkaan.
Hal qof oo micnaha aaminsanaa ma lahan xitaa kun boqolaalkaas kuna ciidamada iyada loo tababaray. Fiiri, hal mid oo ayaga ka mid aaminsanaa ma ahan. Yani shacabka Afghanistan waa shacab muslim oo xor ah, halkaas ku nool, khusuusiyadiisa gooni ada leh. Afghaanka micnaha waa shucuub, waan dhan waa shacab nowcan maa qabaa'il iska reer miyi inta badan u badan oo islaamkooda iyo dhaqankooda waxaan in aan aqoonin. Ma aadan dhihin aan fiirino. Mid walba wuxuu leeyahay Maraykan, NATO nagu saacid la dagaalanka argagixisada. Yacni nidaam aslan waana wax ma taqaannaa wax aanan dhammaanin. Yani horta fiir, halkaan iga qaada. Haddii aad maqasho ma taqaannaa meeshaad maqasho dagaalka la dagaalanka argagixisada, haddii aad maqasho ama daroon ayaa meeshaas duqaysay ama waxaan dilnay intaas intaas, waxaad ogaataa inay tahay qadiyad ilaa qiyaama saacaana dhammaanaynin weligeedna, saboolnimo iyo bahdil iyo maskana iyo waddo xiran waxaan in aan laga faa'iidaynin. 18 sano hadda wadooyinka Muqdisho fiiriya, 18 sano ay xiran yihiin. 2006dii hal waddo oo xiran ma jirin Muqdisho, hal waddo oo xiran ma lahayn. Habeen meesha rabtid soco. Kadibna waxaan keenay Afrikaan, khalaas, waddooyinkaas aan u xirna, sababta waxaan rabnaa dhibaatada iyo mashaakilka ayaan rabnaa. Dagaal yani anaga Soomaali ahaan wax awood aanan u lahayn, wax shaqeyn aanan ku lahayn, dagaal dowladihii xitaa bilaabay ay iskaga baxeen. Waad xasuusataan hadalladii uu dhihi jiray Cimraan Khan. Yani wuxuu yidhi dagaalka lagu magacaabo argagixisada, la dagaalanka argagixisada, waa dagaal annaga wax shaqe aanan ku lahayn, siduu ku bilowday siduu ku dhammaadana aan aqoonin, shacabkanaga iyo ciidankanagan uu ku baaba'ay, khasaare waxaan in aan laga faa'iidaynin. Kadibna uu iskaga baxay, waa ka yidhi dagaalkaas waan ka tagnay. Marka intaad arkayso waxaan iska kaashanaynaa la dagaalanka argagixisada, waxaan iska kaashanaynaa مش عارف ايش, ogow micnaha dalkaas wax mustaqbal nabadgelya inta unuuna lahayn. Arrinka kale fiiriya, arrinka kale ma taqaannaa ah waqti lumiska. Dowlad markii ciidan shisheeye ay joogaan, xaqiiqadan qaraar qabso, qof kastoo Soomaali macnaha inaad ku xisaabtantaa, dal markay ciidamo shisheeye joogaan, ciidamadaas markay baxaan, dalkaas waxaa ka dhacaya xaalad lagu magacaabo micnaha firaaq. Dabcan lagu magacaabo xaalad waxaa ka dhacaysa firaaqa, isbeddel ayaa ka dhacaya. Vietnam micnaha markuu Maraykanka ka baxay 2 sano ayuu dagaalku socday. Kadib 2 sano kadibna labadii Vietnam waa tii la mideeyey. Ciraaq yani Afghanistan xaalkood alxamdulillah wuu hagaagay isla markiiba. Taalibaan ha qabsata ama cid qabsanaysa ha qabsa, khalaas, hadda maanta waa dalkaas nabadda, barwaaqada iyo bashbashka. Inta aanan ka badbaadin hadda Suufiyaadka markuu Afghanistan ka baxay oo kale, intay Taalibaan ayna imaanin, yani tobaneeyo sano sida Soomaaliya o kale waxaa ka socday hogaamiye kooxeedyo, dagaallo lagu baaba'ay. Marka ciidamada shisheeye markay baxaan, sidoo kale waxaa dhalanaysa marxalad kale oo loo gudbay. Marxaladaas markay dhammaatay kadib ayaa nabad la dhadhamin. Yani ani waxaan rabaa micnaha ka qof Soomaali inaan waddada kuu soo gaabiyo. Inta aad maqlaysa ciidamo shisheeye, ciidamada nabad ilaalinta, ciidamada waxaas waxaas, weligaan micnaha niyadaadiyana kusoo dhicin dal nabad ah, dal horumarsan. Weligaa niyadaadiyana kusoo dhicin, weligaa niyadaadiyana kusoo dhicin. Sababta aslan waaba mushkilada, waaba baasiinka micnaha dabka sii hurinaya. Yani teeda kale aslan fiiriya doqonnimada, fiiri. Haddii aad rabto koox dagaalamaysa, jamaaca wax rabta ku tilmaan, argagixiso ku tilmaan, koox islaami jihaad wax rabta ku tilmaan, haddii aad rabto inaad xoojiso oo weligood ay sii jiraan, ciidamo shisheeye u keen. Yaa salaam, waa shidaalka ay ku socdaan. Gaalaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamayna Etoobiyana dalkii, micnaha waa shidaalka ay ku socdaan, shidaal. Yani adiga fiiri hadda, yani aan dhahna maalan, yani hawsha ugu muhiimsanood u qabanaysa, hawsha ugu muhiimsanood u qabanayso waa inay ciidamada Itoobiyaanka joogaan, Kenyaatiga joogo, Ugandhayska joogo, Maraykanka ayaa meelhebla joogo. Khalaas, wax kaanu inaad ma taqaannaa gaari batrool la'aan batrool ku shubtay uu yahay. 100% waa midaas. Ciidamo shisheeye markay baxaan oo dalka yani markay ugu badata, fiiriya, ani waxaan hubaa hadda haddii hadda Soomaaliya dhammaan ciidamada shisheeye ay baxaan, markay ugu badatay mushkilada dhowr bilood jiri waa ama la isku baabi ama cid baa adkaan, kadibna marxalad kale loo sii gudbi kadib. Sababtoo maanta yani ma jirto cid dhahayso caalamka lama tacaamulin ama kan. Waxay ahaataba muddo yar gudaheed, dhowr bilood gudaheed, yani muddo gudaheed. Dabcan horta waa la guban, mashaakil, dagaallo way dhici haa, sababtoo marxalad kale loo gudbi, laakiin ugu dambeyn micnaha rajaa jirto. Aniga fiiriya Afghanistan markii, sababta waa Afghanistan, micnaha xaaladda Afghanistan ka dhacday waa darsi furan, waa cashir lacag la'aan ah, waa darsi bilaash ah. Yani aniga waxaa islaa tusaale ahaan, yaa Allah, qof kastoo muxallil ama siyaasadda qaada dhigan wuu lahaa, wuxuu islahaa dalkan micnaha markaan arkaynay Meesha waxaad maqlaysaa micnaha Maraykan intuuna bixin 2000 maalan aan dhahno 20kii oo kale, 19kii oo kale, dagaalada, qaraxyada, mush caarife waxaa dhici jiray musiibad. Waxaan dhihi jiray talow yani kaano inaan isweydiinayo kale, annaa yuxyi haadihi Allahu bacda mowtiha, micnaha dalkan dhintay yaa tura macquul miyaa nabad inay helaan? Xitaa mawduuc baan ka sameeyey dhulka dagaalka, macquul miyaa yaa rab? Laakiin Ilaahay 100 sano nama uuna dhinsiinin si uu noo tuso. Wuxuuna yani dhowr bilood kadib fiiriya, Afghanistan maanta waa mid ka mid a waddamada ugu nabadgelyada badan caalamka. Yaa ani kuwa youtubero Afghaaniyiin ah waxaan la xiriiray yani Kaabuul jooga oo Carabta ku noolaa. Yaa rab, wallahi macquul maan inaan mawduuc ka soo samayno, mumkin inaan u safro aan soo aragno tijaabadooda aan aragno mumkin, laakiin arkayna yaa rab, insha Allah yaa rab. Dhalinyaradaas Afghaaniyiinta aan la xiriiray oo maxay ahayd Sacuudiga ku noolaayeen youtubero, waxay dhaheen yacni nabadgelyada ka dhacday xaafadaha waagi hore fiiriya, waxay ku leeyihin xaafadaha askarta Maraykanka saldhigyadooda derbigooda dadka lagu fiiqan jiray, laa qof dumar oo dahab wadato, mobile iska dhaaf, saldhigyada ciidankii Xamiid Karzai iyo Ashraf Ghani ayaa dadka lagu fiiqan jiray. Laakiin wuxuu ku leeyahay maanta habeenkii adoo kiila dahab wataad lugeyn kartaa Kaabul, Qandahaar, Ghazni, مش عارف إيش، min waqooyi ilaa koonfur. Dhowr bilood ka hor wuxuu ahaa yani xaalad waxaa ka jirtay. Marka yani walaalayaal, dadku macnaha in Ilaahay caqligana siiyaa, yani Ilaahay caqliga wuxuu noo siiy inaan ku fikirno. Ciidamo shisheeye la dagaalan argagixiso مش عارف waa halaag iyo musiibo iyo dagaal aana dhammaanaynin. Waxaana daliil kugu filan Soomaaliya, ummaddaas kumanaanka kun ee sano jirto, taariikhdeeda inta dhimatay aan dhahna 18kii sane u dambeysay weligeed ma dhimanin. Soomaalida halaagsantay 2006dii wixii ka dambeysay ilaa hadda weligeed taariikhda Soomaaliya ma dhimanin, weligood ma dhimanin. Kaasaa waxaa leeyahay nabad ilaalin. Dadka Soomaalida, Carabta, Muslimiinta, qof kastoo muslima, yani hogaamiye kastoo xoogaa karaamo laga dareemayo, xoogaa cizad ee laga dareemayo, way jeclaan. Laakiin qof kastoo la soo taagan maxay ahayd safiir hebel ayaa waxaas noo ballan qaaday, ciidan maxaa waxaa la keenaya, ciidan la dagaalanka waxaas waxaas, khasaara wa halaag wa mashaakil waxaan ahayn lagama faa'iidayo. Waana dariiqa ugu dhow ee halaaga iyo musiibada. Aqrab dariiq waxaa weeye lilmashaakil, maxay ahayd ugu dhow dagaal sokeeya, saboolnimo, yani mashaakil oo dhan. 18 sana dhammaatay hadda, 18 sano. Yani ciyaalka dhashay maanta way guursadeen waqtigaas 2006dii ciyaalka dhashay markii Afrikaanka la keenay AMISOM, Ethiopian, مش عارف ايش, Kenyaati. Yani hadda koonfurta Soomaaliya haddaad tagtoo kale, ya yani dhul yaa ku safra? Cid ku safarta ma lahan. Jowhar haddaad aaddo u socoto waxaad qaadanaysaa diyaarad. Balcad haddaa u socoto aan dhahna yani xitaa marka haddaa u socoto waa inaad diyaarad raacda. Dhufaysyo waddanka dhan wuxuu noqday macnaha dhufays dagaal. Yani 2005tii, 2006dii Muqdisho, aan Muqdishoan joogay, dadku way noolaayeen, magaaladu way furnayd, ama aan dhahno yani saasaa la isu dhex maraayay. Aan dhahno haddana markii kale maxaakiimta imaadeen sifeeyeen 2006dii, yaah Muqdisho waxay ahayd yani fiiriya min magaalada adduunka ugu nabadgelyada xun ilaa magaalada adduunka ugu nabadgelyada badan fii 2 bilood gudahood. Maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen? Yani ma kula tahay hadda adi askarigaas Itoobiyaanka ah ama askarigaas Ugandheeska gaajaysan ee u imaaday mushaarkiisa inuu qaato, ama askarigaas yani waddanka adduunka ugu saboolsan ka imaaday Sierra Leone, yani in wax ka galay aysan jirin? Yani aslan askarigaas xitaa mar ayaan ka hadalnay, yani asaga masla yani fiiriya dadka, yani alaysa mina rajulun rashiid, war qof caqli le naguma jira miya? Yani fiiriya maslaxada ugu jirta askarigaas Afrikaanka ee gaajaysan maxay tahay? Soomaaliya inay nabad noqoto. Bal maslaxada ugu jirta ii sheeg. Yani hadda ani YouTube-ka muuqaala kusoo gudbiyaa, talow maan ka qayb qaadan doonaa waxa keenaya YouTube-ka inuu xirmo? Micnaha macquul miya talow inaan dhaa micnaha ani maalan maanta waxaan samaynaya shay keenaya YouTube-ka inuu dhinto?
Mustaxiil. Dadkaasna waa sidaasoo kale, Ugandhayskaas iyo Afrikaankaas nabadgelyo inay Soomaaliya noqoto ma rabaan, maslaxadoodaa ku jirto. Raatibkaas, mushaarkaas ay qaadanayaan, qaraxaas iyo dagaalkaas iyo waxaas dhacaya u qaadanayaan, mushkiladaasaa loo keenay. Maalinkii mushkiladaas micnaha ay dhammaato, yani waxay ka dhigan tahay inay baxayaan. Sidaas darteed qayb ayay ka yihiin. Waadna arki doontaan ciidamada maalinka Soomaaliya askariga ugu dambe Ugandhayska baxo, maalinkaasa nabadgelyo helaynaa iyo Afrikaankan kale ee Itoobiyaanka iyo waxaan wax isbedelayana ma laha. Systemkan federaaliga ah oo mid baa baxaaya, Xasan Sheekh hadduu yani berri mid kala imaado, nafsi system ay ku socdaan. Maxay ahayd? Afrikaan, Etoobiyaan ayaan keenaynaa, Kenyaati ayaan keenaynaa. Marxaladaas dulliga iyo ihaanada iyo bahdilkana weligana kama baxayno, maskharadaas kama baxayno. Yani hadda ila sawira maanta, yani Turkida hadday dhahaan, Erdogan hadduu dhaha ka waran, yani ciidamo Greeg ah waxaan keenay Turkiga, ciidamo Greeg ah waxaan keeni Anqara iyo waxaan keeni magaalooyinka Turkiga oo dhan, Izmir ayaan keeni. Ila sawira macnaha Turkida ma u codayn lahaayeen? Ma u codayn lahay? Yani hadda fiiriya xitaa midkan Kamaal Kalijaarkan iyo waxaan dhan kulli waxay ka siman yihiin halkaas shaygaas, macnaha qowmiga. Yani xitaa fiir asagoo midkan hadda Kamaal Kalijaarkan, yani xitaa wuxuu leeyahay ani haddaan guulaysto Giriiga waan ku yar ad adkaan. Kaas annaga wax uun Etoobiyaan uun caabudo, Kenyaati uun 24 saac u sujuudayo kaasa. Yani sababta aslan cidda dooranaysa waa uun dadkaas waxaas lagu magacaabo baarlamaanka lagu magacaabo ee mid walba mushaarka u imaaday. Ani wax badan ma arkay, yani ceebahooda Allah asturo. Yani kuwa waxaa jira u imaaday keliya mushaarkaas inay qaataan, wayna ku xisaabtamaan marka doorashada waxay jiraan. Waa mashruuc khayri, waa mashruuc micnaha xoogaa lacag xaaraan ee lagu helo doorasho markay jirto way rabaan. Yaa salaam, hebel maxaad ii haysaa? Laakiin maanta hadduu dadkaas micnaha shacabka Soomaaliya hadduu dooranayo, wallaahi alcadiim, Farmaajo lagu daray Shariif Sheekh Axmed, lagu daray Xasan Sheekh, ay meel istaageen, kadibna ri Soomaaliyeed halkaas istaagto, yani bacaacle riday Soomaalida dooran. Yani wuxuu u malaynayaa madaxweynihii lasoo doortay in madaxweynaha doorashada Soomaaliya Xasan Sheekh, Farmaajo, Shari teendhadaas doorashada ka dhacaysa Afrikaan waxaa ilaalinaya Ugandhays ayaa ilaalinaya. Cidadan jeclaanaysa ma cidan ixtiraamaysana ma lahan. Weligiina saasaad ahaanaysaan adinka, annaga dhammaanteen xaaladdaas waxaan ku jirayna dulliga iyo maskharada. Haddii aad rabtaan in sida Cali maxay ahayd Ciizad Begovic, ninka la yidhaahdo Erdogan, Mahaatiir Maxamed la idiin ixtiraamo, noqda ummad xor ah. Yani ninkan xun ka hadda fiiriya Oromaha ah, muslima asaga Abi Axmed, yani wuxuu u arkaa markuu la kulmaayo, fiiriya, markuu la kulmaayo ama Xasan ama Farmaajo, kaano mataqaana qof gobol asaga raacsan oo kale ka imaaday. Today waxaan qaabilay مش عارف ايش. Marka waxaan samayn ma naqaano, Allah almustacaan. Laakiin anaga maxay ahayd, Ilahay ayaan ku kalsoonahay, naxariista Ilahina kama quusanin wax kastoo dhaco. Cumar Ishaar, asalaamu calaykum.